Hablahaasna waa dhibanayaal xuquuqdoodii iyo sharaftoodii meel lagaga dhacay. Waddanka Somaliland oo dhammina arrintaa waa hadday jirto dhibanuu ka yahay.
Mudane Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ee saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku faafay ee hablo Soomaaliyeed oo gaar ahaan kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ay hay-ada sawiraan ka qaadeen, islamarkaasina baraha bulshada caalamka ku faafiyeen, kuwaasoo ay tilmaamayaan in biyo la'aan iyo haraadka haya dartood ay jidhkooda ku beddeshaan biyaha kana ganacsadaan. Arrinkaasi siduu kula muuqda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintaa horta anigu xog rasmi ah kama hayo. Sidaa aad baraha bulshada ugu aragtay unbaan ugu arkay. Markaa waxaan odhan lahaa warbixintaa xukuumaddu waa inay u saartaa guddi baadhiseed oo deg dega, waayo arrintaasi haddii ay jirto hablahaasna waa dhibanayaal xuquuqdoodii iyo sharaftoodii meel lagaga dhacay. Waddanka Somaliland oo dhammina arrintaa waa hadday jirto dhibanuu ka yahay oo waxaa lagu xadgudbay sharaftiisii iyo karaamadiisii. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa arrintaa xaqiijinteeda waa in guddi madax bannaan oo ka kooban wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha loo saaraa, hablahana la waraystaa, joornaalada la yidhi waxaan way ku soo baxeenna la helaa, hay-adda waxaan la leeyahay way faafiyeenna dee iyagana qudhooda la waraystaa. Arrintaana mar wixii baadhistaa ka soo baxana dee golayaasha iyo maxkamadaha loo gudbiyaa.
Hablihii dabcan waa lasoo helo, waa laga qaaday waraysiyo kala duwan. Markaa xukuumadda Somaliland kaalin intee leeg baad ugu soo jeedinaysaa inay arrinkaasi ka qaadato, maadaama qaar ka mid a ganacsiyada Somaliland ay markii ugu horreysay soo bandhigeen arrinkan?
Dee hablo waa hablo muwaadiniina, dowladoodaanay marti u yihiin oo ay marti uga yihiin inay waxaa la sheegayo dee wax uga qabato. Markaa dowladda tala soo jeedin qudha maaha, waxaa ku waajiba inay dee arrintaas iyadunba imika u taalla siday hablahaasi xaqooda u heli lahaayeen. Waa arrin dowladda u taallo, arrimihii madaxweynaha loo dhaariyey ka mid ah. Waa in loo saaraa guddi baadhiseed oo hablaha arrintooda meel kaga soo warranta. Annagu sharci dejin ma nihin, sharciga Ilaahay baa dejiya, sharcina waa ka Ilaahay, laakiin waxaanu nahay xeer dejin. Annaga laba waajib baa noo yaallo. Dee xukuumadda inaanu arrintaa ka waraysanno oo idhaa halkay maraysaana waa noo waajib, inaanu wixii ka soo baxa kula xisaabtanno oo aanu hablaha iyo ummaddaba xuquuqdooda dabagalaana waa waajib noo yaalla.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.